Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu dilay qarax maanta lagula egtay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo shaaciyey bartilmaameedka qarax maanta ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay qarax maanta Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo soo saartay war xasaasi ah oo ka nixiyay dowladda Kenya. Maxay ka wada hadleen madaxweynayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug? Muxuuse ku salaysnaa kulanka ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo? Iyo boqortooyada Sacuudiga oo xukun dilah ku fulinaysa saddex wadaad oo caan ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaan wararkeena idinkuga haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa ay soo taraya khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay bar kontarool oo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dadka mas-uuliyiinta ahaa ee qaraxii maanta ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ahaa Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Allah u naxariistee marxuumka ayaa haatan ahaa la taliye ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana xilal kala duwan uu ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray, isaga oo la soo shaqeeyey xilli adag. Qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale dadkii ku dhintay waxaa ka mid ahaa saraakiil ciidan, askar iyo shacab intaba. Dhinaca kalena Al-Shabaab ayaa shaaciyey bartilmaameedka qaraxii maanta ay ka fuliyeen agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qarax ka dhacay bar kontarool oo ku taala Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas ayaa waxaa ku geeriyootay sargaalad ka tirsan ciidanka militariga oo lagu magacaabo Faadumo Cali Raage iyo askar la socotay, waxaana dhaawac uu ka soo gaaray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sargaaladaas qaraxa ku geeriyootay ayaa waxa ay in muddaha ka shaqaynaysay magaalada Muqdisho, iyadoo qayb ka ahayd howlgallo Al-Shabaab magaalada Muqdisho looga saaray sanadii 2011-kii, waxaana la sheegay in ku-biiristeeda ciidanka xoogga dalka ay ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab ay ka dileen saygeedii oo lagu magacaabi jiray Xasan Cadde, kaasi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana maanta Al-Shabaab ay bartilmaameysadeen iyada iyo saygeeda iyo askar kale oo la socotay. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ayaa sheegay in ruux naftihaliga ah uu ka dambeeyey qaraxaasi, kaasi oo kaxeynayay gaari laga buuxiyey waxyaabaha qarxa. Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxa ay la eegteen saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xilligaasina waxa ay joogeen goob lagu baaro gaadiidka doonaya inuu maro waddada hormarta madaxtooyada Soomaaliya. Mujaahidiinta ayaa camaliyad istishahaadi ah ka beegsaday kolonyo gaadiid ah oo ay wateen saraakiil, xildhibaano iyo madax ka tirsan dowladda oo kusii jeeday dhanka madaxtooyada, waxaana jira halaag gaara cadowga, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Al-Shabaab. Dhacdada xanuunka badan ee laga diiwaangeliyey qaraxii maanta ayaa ahaa in gaari cabdibilaah oo ay la socotay Faadumo Faay Cali uu ka badbaaday keliya askari kaarka aqoonsiga u geynayay ciidamada ku sugnaa barta kontarool. Qaraxa ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ayaa jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana uu ka dhacay goob ammaankeeda si adag loo adkeeyo. Qaraxa ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda saacadihii ugu dambeeyey ay adkeynayeen ammaanka waddooyinka magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si kulul u cambaariyey qaraxa ka dhacay bar kontarool oo ku yaala agaarka godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Wasiir Maareeye ayaa ugu horreyn uga tacsiiyey dadkii iyagoo alla dartii u sooman ay Al-Shabaab ku waxyeeleeyeen qaraxa laga soo buuxiyey gaari ayna ka soo gaartay dhimasho dhaawac. Waxa uu Eebbe uga baryey dadkii ku dhintay iyaga oo sooman dhammaantood in alla uu siiyo jannadiisa, kuwii ku dhaawacmana uu uga booga dhayo. Wasiir Maareeye ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay weerarada bahalnimada ah oo ay argixisadu shacabka u soo maleegayaan bisha naxariista iyo cibaadada ee Ramadaan, waxaana uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ka daali doonin badbaadinta shacabkeeda.
Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay sii laba jibaaraan gacansiinta ciidamada qalabka sida ee dagaalka adag kula jira cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana uu rajo weyn ka muujiyey in dhowaan laga soo afjari doono jiritaanka nabaddiidka ee Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay go'aankii dowladda Kenya ay qaadatay ee garoonkeeda ay uga celisay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa walaac looga muujiyey go'aankii dowladda Kenya fiisaha ay ugu diiday mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale walaac ka muujisay in dowladda Kenya ay dib u soo celiso baaritaanka dheeriga ah ee lagu sameynayo Soomaalida safarka ku aada magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u qornaa: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, iyada oo qadarinaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya, waxay aada uga walaacsan tahay go'aankii ay dhowaan qaadatay dowladda Kenya ee lagu xadeynayay dalkugalka xubnaha xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa si gaar ah ay uga walaacsan tahay in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan u safray magaalada Nairobi, kuwaas oo ay ku jireen wasiiro iyo xildhibaano, ay xanibaad ku sameeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka Kenya, baasaboorradoodiina laga qaaday, kabacdiina dib loogu soo celiyey Muqdisho. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxa ay muujinaysaa walaac ay ka qabto in dib loo soo celiyey baaritaanka dheeriga ah ee lagu sameynayo Soomaalida safarka ku aada Nairobi, iyada oo qasab looga dhigay inay magaalada Wajeer ku hakadaan si baaritaan amni loogu sameeyo. Arrintanina waa mid ka hor imaanaysa heshiiskii ay labadeenna dowladood hore u wada galeen ee ku saabsanaa in duulimaadyada Muqdisho Nairobi ahaadaan kuwa toosa. Tallaabooyinkaasi waxay carqalad ku yihiin xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaa daraaddeed, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Kenya inay xiriso carqaladaha ay keeni karaan tallaabooyinkaasi oo ay ilaaliso xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labadeenna dal, islamarkaana tixgeliso dabciga diblomaasiyadeed iyo ixtiraamka labada waddan ay kala mudan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxaa dhankeeda ka go'an inay ilaaliso xiriirka saaxiibtinimo oo ay la leedahay dowladda Kenya, waxayna u sii wadi doontaa soo dhoweynta muwaadiniinta iyo saraakiisha dowladda Kenya ee Soomaaliya imaanaya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, iyadoo fursaddan ka faa'iidaysanaysa, waxay tixgelin iyo qadarin aada u sarreeya u ballanqaadaysaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug ayaa kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaa kulan gaar ah kula yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulanka labada madaxweyne ee dhex maray ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khilaafka dowladda federaalka iyo maamulada Galmudug ay ku jirto iyo sidii xal looga gaari lahaa arrimahaasi. Madaxda Galmudug iyo Puntland ayaa sidoo kale la filayaa in kulamo kala yeeshaan, mana jiro ilaa iyo hadda war-saxaafadeed labada dhinac ay ka soo saareen kulanka ay yeesheen labada madaxweyne dowlad goboleed. Kulanka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ay isku arkaan labada madaxweyne kadib markii uu dhowaan fashilmay shirkii Garowe ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Xaaf oo muddo kororsi damacsan ayaa xilligan xaalku aada ugu xun yahay, waxaana haysta cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka. Ugu dambeyntiina, boqortooyada Sacuudiga ayaa xukun dila ku fulinaysa saddex wadaad oo caan ah. Dowladda Sacuudiga ayaa qorsheynaysa in xukun dilah ay ku fuliso saddex wadaad oo caan ka ah dalkaasi. Wadaadadan ayaana dowladdu ku eedeysay inay ku lug leeyihiin falal la xiriira argagixisnimo. Wadaadadan u xiran boqortooyada Sacuudiga oo kale ah Salmaan al Cawda, Cawad al Qarni iyo sidoo kale Cawli al Cumari ayaa ku xiran xabsi ku yaala magaalada Riyaad, waxaana ay wajahayaan eedeymo culus oo dowladdu ay ku soo oogtay. Sheekh Salmaan al Cawda oo aqoon-yahan iyo wadaad caan ka ah Sacuudiga ayaa la xiray bishii Sebteembar 2017-kii kadib markii uu ka hor yimid xayiraadii ay xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka ay kusoo rogeen dalka Qatar. Ilo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale qoyska wadaadkan xiran ayaa laga soo xigtay in dowladda Sacuudigu waddo qorshe ay ku dilayso saddexdan wadaad marka ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa xukunno kala duwan ku fulisa wadaadada iyo dadka kale ee ka aragtida duwan Waxaana ay sidoo kale dowladdu xukunno horey ugu fulisay wadaaddo iyo dad kale oo ay ku eedeysay kacdoonno iyo arrimo la xiriira argagixisnimo. Guud ahaana daawadeel saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiis xiga aan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.